Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha Xasan wuxuu dhahay dastuurka saa unbaa laleeyahay, wax talo fiican oo liiga siiyey ma jirto. Talo waxaan ku siinayaa kuwa ku ag fadhiya aadan ka heleynin. Talo waxaan ku siinayaa Soomaalida maanta jirta aadan ka heleynin. Haddaad nin in yar oo dareen leh oo wax fahmaya aad tahay, beraad ku dhaqaaqaysaa. Haddaa laakiin nin meel kale laga wata aad tahayna, wallaahi bilaahi tallaahi talnuuxi in aadan maaragtay waddadaad ku dhammaanaysaan kuusii sheegayaa labada sano ku hadhay. Xasanow, talo fiican aan ku siinayaa. Horta Ilaaha kaa badbaadiyey laba xisbi. Hadday ogaan lahaayeen nolol iyo nabad faa'iidada ugu jirto, wallaahi way kula ololeyn lahaayeen, oo bilaahi oo tallaahi way kula ololeyn lahaayeen. Laakiin Ilaahay ma tusin. Waayo laba xisbi marka laga dhigo, nimanka waa kaa miidhiya dheer yihiin, way kaa galgal badan yihiin, qadar oo lacag ku xafaraqaysay haystaan, dadku way iibsan lahaayeen. Shaki kuma jireen inay iyaga noqon lahaayeen madaxweyne. Shaki kuma jireen in ay xukun military oo tay ku garaynayeen weligood inay haystaan, sababtoo ah waxaad u sahashay xataa inuu ra-iisul wasaaraha iyaga keensanayaan. Ilaahay baa kaa badbaadiyey sirqintaas. Horta waxaan kula talinayaa arrin aada u fiican, Xasanow. Sharciga dawliga ah ee doorashooyinka lagu galo, laba xisbi oo hal maal dowladda had madax bannaanaatay afka loo geliyay taariikh laguma haayo. Xisbiyada waxaa reebo criteria lagu reebaa reebo. Waxaa muhiim ah inaad maanta noo samayso arrintan aniga aan kuu sheegayo. Ciddii diidana Soomaali dan uma wado. Xisbi kasta oo Soomaali ah oo isku hayo wax doorashada ha ka qayb galo, laakiin waxaa shuruuddiisa koowaad ah intaan doorashada la gaarin inuu keeno, inuu maamulada gobolada oo dhan ka keeno, inuu dad taageersan oo 2 milyan ama 1 milyan gaarayo oo shacab ah diiwaankeeda inuu la yimaado. Just saddex xisbi masala afar xisbaa iskugu imaan lahayd oo ay 1 milyan keensan lahayd, oon ahayn Muqdisho bese aan la dhihin. Aad dhahayso in 18-ka gobol oo Soomaaliya ah waa inay dadka keenaan min 50, 100, 100,000, 200, 200,000 oo isaga taageersan oo xisbiga taageersan oo ololihiisii la arko oo kaarishiisii haysto. Intaan doorashada la gaarin waa inay keenaan. Bug ku dhufo, Xasano. Talada ugu fiican aan kuu sheegay, yaa keeni karo muddada 2da sano gudaheeda? Ninkii lacag haysto idinka iyo waxaa keeni karo un nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Nolol iyo Nabad iyo xisbigii kale saddexaad ee soo baxo oo dhaliya shacabka wadaniyad qalbigooda dadka ku qabsado. Halkaa taama ku reebtay iidaa isku imaanayso. Xisbi markuu ku guuleysto, xisbigaasayto ayaa ra-iisul wasaaraha dooran kara hala dhaho. Xisbigii marka la tartamo, labada xisbi ugu weynaato ee ninka madaxweynaha ku guuleysto, xisbigii madaxweynaha ku guuleystaa ra-iisul wasaarahan xisbigaasaa laga dooranayaa. Waa easy baasha, Xasano, waa easy. Haye, intaa markaad ku dhufato oo dhahdo waa yahay, aad dhahdo labadaas aad meel saarto oo sidaa aad ugu dhufato, waxaad leedahay labada sano ee adiga soo socoto maxkamadihii dastuuriga ahaa wax kalaba ha qabanin, argixisadu dhinac kasii raacdayso, muxuu ahaa, inaad isku daydo golihii, muxuu ahaa, guddoonkii garsoorka inaad samayso, intii loo doorasho loogu baahnaa oo dhan inaad dhammaystirto. Maxaa la soo istaagay, Xasano? Mataqaana ciddi kula tartami karta waa iyo, Xasano, haddaad soo istaagto markii dadka vote waxaa laga raadinayo waa vote dad. Xasano, haddaad moodayso inuu vote-ka un Muqdisho iyo inta Hawiyaha iyo aad ka soo qaadan doonto intaa rajo ku gelisa, haddaad moodayso, waxaad xisaabtantaa oo ku xisaabtantaa dad badan oo Hawiyaha ka mid ah oo waxaa jiro xisbiga kaleeta kaa raacayo, waxaa jiro dad badan oo lacag kaa raacayo. Dadka shacabka gacantooday gelaysaa bahashan, ma aha baarlamaankii Soomaaliyeed ee hebelo hebelo lacagta la siinayo. Talada ugu fiican oo ku siina marka waxay tahay la hor imow sidii Deni dadka sharci waxaad qabatay markaa oo dhahdo saasaan sameeyey, lacagta cafiskan samey, doorashadii garsoorkaan sameeyey, xisbigaasaan sidaa anaa doorashadan saa. Haye Xasan, shacabka Soomaaliyeed waxay qiimeynayaan qofkii wax qabtay. Markaas waxaa leedahay inta ii laaban haddaad i gaarsiisaanna shidaalkiina idiin burqanayo intaasoo kumaa kuna cadowd. Waa banaanka imaanaysa, Xasan, banaanka imaanaysa.
Adoo taa ku raadin karayo, iska daa luqluqyadan iyo damareyskan iyo waxaasna iyo wax socna. Haddii wax lagu raadinayo oo wax lagu helayo, war adima kusoo quusatan miyaa doorashadii electionka ahayd, selectionka ahayd, Xasanow? Marna adiga oo dhan gacanta ku haysto lagu hoos mariyey, marna Farmaajo gacanta ku wada haysto la hoos mariyey. Soomaalidu ninay waxaa waaye, Soomaalidu itaabsiyay maanta taaganta. Xasanow, sida ugu dhaqsaa badan taladeeda u qaado. Waxaa dhahdaa xisbi kastaa kasoo qaybgalaya dheh, ra-iisul wasaaraha waxaa keensanaya madaxweynaha xisbiga ku guuleystaa keensanaya dheh, oo ku dhufa dadka Soomaaliyeed. Taasuu sharciga ku dhamaaday. Ra-iisul wasaarahan aad qiimaha u yeelaysaan saasuu ku dhamaadayba tabartiisii. Xisbiga madaxweynaha ku doorto uba haye, xisbigiina waa in labada sano hadda gudaheeda uu ku keeno. Waaba siyaasiyiinta dhan waa kala dirtayba, waad kala mashquulisayba. Intay kaa mashquulsan yihiin oo u cararayeen dad inay keenaan 2 2 milyan gobolada u kala cararayeen oo mashquulsan yihiin halka sano, adi halka sano waxaad qabataa dastuurigii, maxkamadii dastuuriga ha samee, gorihii korsorka ha samee, dhammaystir inta dowladnimada ka laaban. Markaa banaanka la hor imow dadkii, Xasanow. Haddii marka xataa aa weydo, waxaad kaga tegaysaa taariikh aabba lagu xasuusto oo Soomaalida taallo u samaysaad noqonaysaa, oo meel u taallo oo la dhaho aabihii dimuqraadiyadda aad sheeganaysay iyo wadaniyaddii yacnaa Xasan ayaa waxaa ka tegay. Carruurta waqti loogu dhigaya, Xasanow. Haddaad guulaysatana waxaad ku guulaysatay si sharaf oo cizi oo wanaaga oo qofkaa daba hadlaya jirin. Haddaa idiidataa, Xasanow, oo wax kaloo luqluqda iska dirto, rag waa lasoo wada jeedaa. Soomaali shacab baa la siri karin. Siyaasiga maanta jira Soomaali wax walba waa arkaa, waxa mariyeynayso dhan waa loo wada jeedaa. Baasha dharaar ka dhig, Xasanow. Ilaahay aamin, Xasanow. Ilaahay wax soo doorta shalay, Ilaaha ku keenay, Ilaaha ku doorta, laakiin sharaf iyo cizi Ilaahay kaga raadi inaad markaa waddada aa qaato. Xasan, wanaagsan qaado waddadaas, iska ilow waxaan kalento, ma garata? Marka maxaa dhacay haddaad diido, Xasanow, oo tiradan maanta caawa aad berritoola ku dhawaaqi weydo, baarlamaanka dhihi weydo inta arrintaa la ansixiyo, cid diidi karto Soomaali ma jirto. Iyagana waxaa leedahay ninka wax isku hayow bax, gobollada ha laga wada keeno, 2 milyan lagu diray ama 1 milyan oo qof oo gobollada ah inay ku taageersan, xafiisna aad ka furato inta labada sano la gaarin. Anaa labadaas sano waxaan dhammaystirayaa dastuurkii iyo wax kalaba qaban maayo dheh, Xasanow. La imo marka dambeeta la timaado shanta sano yaa kula tartami karo? Ani intaasa soo qabta, intaasa soo qabta, intaasa soo qabta. Markaa dhahdo caawana haddana waxaan ballan qaadaya shidaalkan waa burqinaya, muxuu ahaa lacag nood ah Soomaaliya waa u samaynaya aad dhahdo, Xasanow, yaa kula tartami karo? Lacagna waa haysataay, dhaqaalna waa haysataay. Haddaad diidaan, selection lagu laabanaya oo wax kale aad ku meeraysato iyo waddo kaloo sida ku rayso iska ilow, Xasanow. Wadadan qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh baad Soomaaliya kaga tegaysaa, carruurta boogta. Haddaad guulaysatana taariikh adduunkaad ka gelaysaa iyo Soomaali baad ka gelaysaa, ninkii ugu horreeyey ee dimuqraadi oo election Soomaaliya ka qabto oo guulaystay. Haddaad weydana waxaad noqonaysaa aabbihii nabadda Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliya oo dariiqa maraya gacanta kuu taagaad noqonaysaa. Sharaf iyo cizi iyo dowladnimo aad dhista aad kaga tagtay. War waddadaa qaadanayo, anagu isagan kaa eedanayna, anigu kaama rabno waxba, waa ku saxayna un bes. Anagu waddada inaad qaataan rabno, Xasano. Kaama rabno kursi, kaama rabno maal, kaama rabno wax. War wadadaa qaado, waa ku garab istaagaynaa weliba. Hadda intaa qaatana wax ballan kaaga qaadaya inaan ku ololeeyo aniga oo habeen iyo maalin midiyaa la taagnaan. Xasan waxaanama soo laabanayo. Marka Xasano, insha Allah waxaan rajeynaya, Xasano, midda kalentana inaad hadalkayga maqli doonto oo wiilkaa Cabdixakiin ah ee dilay wariyaha Cabdikariin aad ka soo badbaadin doonto oo la keeni doono Muqdisho oo ciidanka militariga oo labadaas sano inaad dhahda adna sii xaq intaad militariga u dhiibto, sii xaq waxaan argixisada si foge. Taasaan adigana kaa codsanaya, Xasano, inaad ninkaas sidaa samayso, taladeedana qaado. Britolan intaad soo hor istaagta shacabka u sheeg intaan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa: "Waryaaya, dhegeysta, soomaha waxa laisku haystaa, ani doorasho codaan qabanayaa, wixiina waan ka baxay. Xisbi kastana ha ka qayb galo." 2 milyana laga rabaa xisbiga halkaa ka imaado. Waan doorashada inooda ballan, dastuurka dhamaystira. Siyaasi oo dhan waa dishayba, kabtaad ku dhamaatay, duurka u dirtay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasiyiinta badankooda waxay raadinayaan inaan waxaan intaan sameyn weydo selection la aado. Way ogyihiin inaan cod food ka helin dadka shacabka Soomaaliyeed. Maanta haddaa waddadaas samaysana cid kula tartami karta ma jirto. War inuu qaado waddadaas waa laxa, iska ilow ciyaalkan yararka iyo qashinkan hoosta ku haysta nimanka dibjinta. Waxaa dhahaa saaxiibaadana waa idin naasnuujiye, meelaa idin siiyey, afaarayga ha gelina ya siyaasadayda. Marka khayran ku insha Allahu tacala inaad taladan qaadan doontaan umalaynaya, Xasanow. Aan maqlo toddobadan beri wuu khudbeeyey, arrintaas ku khudbeeyey, waa ku garab istaagayna, Soomaali dhan baa ku garab istaagaysay. Iska daa waxaan kalentay laqlaq, bahasha banaanka dhig, Xasanow, waadlax ka dhig si sharaf loo cizi ah, adoo sharaf Ilaahay tawakal saaro, lacag haysata, shacabka Soomaaliyeed gacantooda kusoo celi foodka. Taariikh baad kaga tegaysaa adiga iyo carruurtooda lagu xasuusto, waa aabbihii codaynta ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo.
Laakiin haddaad tan samayn lahayd, wallaahi bilaahi tullah, nimanka ku ilduufay waa nimanka la yidhahdo Nolol iyo Nabad inay ku dhahaan hayabay ahayd oo kula ololeeyaan. Laakiin Ilaahay baan aan ka baryayay inaysan Ilahay waxba tusin, mana ayna arag. Marka ka faa'iideyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyninka aaminaha awoodda Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale inta Madaxweyne Xasanow, taladii ugu fiicneed waan ku siiyey. Nin walbow farda la saaran yahay, maxaa laisku nin walba waxaad qaban karta. 2da sano siyaasi dambe wax kaa sheegaya ma jirto. Nin walba wuxuu ku mashquulayaa xisbiyadii 2 milyan aa liiga rabaa, waa isku mashquulayaan. Adigana intaa maxkamadihii iyo xisbigii waxaa dhistaa maaragtay dastuurkii iyo waxoo dhan. Wallaahi bilaahi Xasanow, inaad 40 sano oo kale banaanka ku taalla ah iyo 5ta sano oo kale tan haddaad taladaa qaato. Haddii kale soo maha selectiona lagu laaban doonaa, inteed qabsigiinuba badnaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya.